Waxaa noo soo dhammaaday casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxayay muddo 14 sana ah warbaahinta Kulmiye. Ilaahay mahadiis, casharkan waxuu ka koobnaa 805 cashar oo Qur-aanka oo dhan ah. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin aan ka siiye. Waxaa noo akhrinayay Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif. Codsiyo kala duwan oo nooga yimid bulshadeenna, waxaan go'aansanay mar kale inaan dib u bilowno. Haddii Alla idmo, sidaad ula socon jirteen ayaad halkan iyo idaacadda Kulmiyeba ka dhagaysan doontaan casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka maalin walba. Waxaa hadda aad kala socotaan idaacadda, website-ka iyo barteena YouTube-ka, laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan mar kale hadda aad toos ugala socon doontaan baraha bulshadeena oo dhan, sida YouTube-ka, Facebookka, website-keenna iyo idaacaddaba. Idaacadda Kulmiye waxaad ka dhagaysan kartaan casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka maalin kasta saddex jeer oo kala ah 3da ama 9ka subaxnimo sidaad u taqaanid, 2da duhurnimo iyo salaada maqrib kadib. Waxaa sidoo kale aad toos ugala socon doontaan baraheena bulshada, sida YouTube-keenna oo haddaba aad ka dhagaysataan ama aad kala socotaan, iyo Facebookkeenna oo aan sanadkan kusoo kordhinay. Waa muhiim inaan ka faa'iidaysano dhammaan duruusaha kala duwan ee diiniga ah ee warbaahinta Kulmiye idinkugu tala gashay. Haddii Alla idmo, mar walba waxaan tixgelin doonaa codsiyadiinna. Mar kale soo dhowaada oo ku soo dhowaada baahinta casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.